Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala Shaaficiyu: maa yajuusu lilwasiyi an yasnacahu fi amwaali alyataama. Ninkii wasiga ahaa ee ninkii meydka ahay u dardaarbuuri lacagtan iyo xoolahan iyo haay, ilmahaygana ku masruufo u haay, ninkii la yidhi muxuu samayn karaa? Qaala Shaaficiyu: wayukhriju alwasiyu min maali alyatiimi kulamaa lazimahu min zakaati maalihi wa jinaayatihi wamaa laa ghinaa bihi canhu min nafaqatihi wa kiswatihi bilmacruuf. Wayajuuzu wayukhriju alwasiyu, ninkii loo dardaarmay waa bixinayaa, min maali lyatiimi wuxuu ka bixinayaa kulamaa lazimahu, yatiimka wixii ku laasimay oo min zakaati maalihi. Sanad hadday ka soo wareegto xoolihii loo dhiibay oo yatiimka loogu dhiibay, nisaabna ay la egyihiin, dhihi maayo ninkan asaaba yatiim ahe wax laga qaadaa ma lehe, wax loo qaado mooye dhihi maayo. Zakadii ku waajibtay waa laga bixinaa maalkiisa, lianna Allaha awjaba azakaata cala almaal bisarfi nadari can ilmulaak. Iyo wa jinaayatihi, dhibka u geystay ninkii yatiimka ahay, nin buu wax ka jibiyey, waa la qaybinaa wixii uu ka jibiyey. Lama dhahay ninkan waa yatiim, waa marfuucu lqalam, dhibka dadka u geysta looma haysta maya. Maa baynahu wa bayna Allaahi xuquuqda waa loo dhaafaa yatiimka, salaad lagama rabo, kayta oo kayta, laakiin wixii xuquuq alaadamiyiina oo zakadii ay qeyb ka tahay dhibkau geystay waa xoolihiisaa laga bixinaa. Iyo wamaa laa ghinaa bihi, waxaan laga maarmoomin, laga maarmaynin, canhu can ishayi oo min nafaqatihi, yatiimka nafaqadii lagu bixiya ah, iyo wa kiswatihi, arad bixiisi bilmacruuf. Xoolihii lagu dhiibay ninkii yatiimka ah wuxuusan ka maarmi karin oo nafaqadii ah, oo quraacdii, qadadii, gaarigii fuulitaankiisa, waxbarashadiisa, kulli waa laga raba, caafimaadkiisa waa xoolihii laga bixinaa. Kiswadana sidaas waaye, dharkuu guntan lahay wixii lamid, caafimaadkii, waxbarashadii waa lamid. Waidaa balaga alxuluma walam yarshud zawajahu. Waidaa balaga alxuluma, hadduu gaaro dhabdhab ama waa waqtiguu ninkan waa baalugay oo xulum macnaha uu janaabo gaari karo, walam yarshud, caqlina ma laha oo isku maareeyo, oo weli ninkii markuu qaan gaaray ma laha garaad oo xoolihiisu kula wareego, zawajahu, wasigiya naa ku daro. Ninkii waa baalugay, naaguu u baahan yahay, garaad uu xoolo kula wareegana ma leh. Baahidiisa sidii waxa cunitaankiisaba loo baahitirayay yaa shahwadiisana loo baahitira, naag baa lagu daraya. Waida xtaaja ilaa khaadimin, hadduu nin u adeega u baahdo, wa mithluhu yukhdam, asoo kalan loo adeego, ishtaraa lahu khaadimu, soo gada, addoonu u soo gadayaa oo markaa u adeego, dharka u dhaqo, guriga u xiro, oo alaabta u sameeyo. Walaa yujmacu lahu imra'atayni, laba naag uma kulmiyo, hal naaguu u baahan yahay, shahwada idaa ku filan. Walaa jaariyatayni lilwaط'i, laba jaariyana usoo gadi maayo si uu asiga ugu istimtaaco, milkilyamiin ugu jimaaco. Wain itasaca maaluhu, maalkiisaba ha waasac ahaado, ha ku filnaado. Yacni ninkaa xoolo badan haddii looga tagay, hal naagoo baahidiisa buuxi karta hadduu arko, war maalkiisa waa awoodaa laba naag iyo saddex naag aan ku darna lama dhahay. Laba jaariyana sidaasoo kale waay, liannahu laa diiqa fii jaariyatin lilwaطi, jaariyadii inay jamaaciisa ku filnaataahu wax culaysa kama haysto. Yacni hal naag keligeed tulabii raqbatahu aljinsiya, saasaa loo jeeda. Hadday hal naag tahayne, naag labaad shahwo uma baahno, tanaa fuli karto. Oo lama jiro meel laleeyahay naagtan ninkan baahidiisa ma buuxi karta, naag kale lagu daro.
Kuma yimaado tacadudka. Sidaasoo kale haddii addoon loo soo gado, mid kale ha loo keeno lama dhahay, liannahu nooc maa tarafuh le waay, middan way ku filan tahay. Fain akhara alaaqa, hadduu badiyo alaaqi, lam yusawaj. Naagaa lagu daray, qarashaa lagu bixiy, guri baa loo camiray, markuu la joogayba waa iska furay, haddana mid kale iyo qarash kale waa lagu daray. Marka saas la ogaado, waxaa leeyahay maya maya, naag kale lagugu dari maayo, joog, markaad caqliyeysatid oo xoolahada lagugu wareejiyo waxaad rabta ka samey. Wayusaraa, waa loo soo iib garayaa. Waxaa weeyaan yusaraa, naag addoon ah yaa loo keenaa. Waalcidqu marduudun calayhi, naagtii loo soo gaday siduu ugu raaxaysto milkilyamiin uu isticmaalo, hadduu xor ee laga yeeli maayo, liannahu ninka xurta laga maqlayo waa nin cindahu Rushdi fi tasriif ilmaal, nin haysta waay, lagama yeelayo. Qaala almusaniyu: qultu ana hada aakhiru maa wasaftu fi hada alkitaabi anahu wadacahu bikhatihi, laa aclamu axada samicahu minhu, wasamictu yaquulu low qaala actuuhu kada wakada min danaaniiri, hadduu yidhaahdo acطowhu kada wakada siiya, min danaaniiri ka siiya, uctiya diinaarayni yaa la siiyaa, 2 diinaar a lacagtiisa laga soo bixiyaa. Walow lam yaqul min danaaniiri hadduusan dhihin, acطowhu way siiyaan maa shaauu waxay ay doonaan, ithnayni xaal ay yihiin. Hadduu yidhaahdo ninkan wasigii ahaa, muusigii waa muusi, hadda waxaa waay masaladan muusiga shaqa ku leedahay. Ninkii wax dardaarmaya wuxuu iri ninkaa miskiinka haddaa dhinta 2 diinaar laga siiya lacagtayda, lacagtiisaa laga soo bixina. Hadduu yidhahdo 2 diinaar hala siiyo lacagtayda ka mid hadduusan dhihin, 2 diinaar oo kaloo meel kale laga keenay xataa waa lagu bixi karaa. Marka waa mas'ale ka daba tuur waayo. Baabulwasiyati uu ku saabsan yahay, tanna baabul awsiyaa bay ahayd. Kitaabu lwadiicati, wadiicadii uu baab yahay. Wadiica bimacnaa mawduuca waay, midii cid la ag dhigtay. Nin baa duruuf ay la soo wajahday, xoolihiisa aan haysa karin, wuxuu ri xoolahan iisii hay intiin kaaga imaanaya, meelaan u socdaa ama saasaan ahay, dhakhtar baan gelayaa, safaraan gala, xoolahan ii hay. Wadiicada marka waxa weeyaan waxay ka mid tahay min cuquudi atacaawuni waalirfaaq, wanaag laysu sameeyo. Ilahay wuxuu uri watacaawanuu cala albiri waataqwa, wuxuu iri wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Marka waxa weeyaan war ninkan walaalkaa gacansii, maanta wixiisa inuu haysto culays bay ku keenayaan. Ninkii qaada marka waxa weeye wanaaguu sameeye, ajira u socdo, laakiin calayhi in sida loogu dhiibay uga soo baxo. Ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ninkii wax kuu dhiibtay u dhiib. Ilahay wuxuu iri fain amina bacdukum bacda falyu'addi aladii tumina amaanatah. Wax haddii laguu dhiibta, sidii laguu dhiibta u gey. Addi lamaanata ilaa man i'tamanak cala alyadi maa akhadat. Marka wadiicada min alcuquud jaaizati arafayn waa. Ninaa xoole kuu dhiibtay, waxaa tiri bishaan safaraan galaa, intii aan ka imaana ii hay. Isla markii waa ka noqon kartaa, may may waa ka baxe waxaygiisii waa dhihi karta. Hadduu asiga kaa aqbalo yiri waa kuu hayna, kuma qasbana muddadii aad ka ballan qaaday inaad u geyso. Waa fiican tahay, laakiin markaad 2 maalmood soo martaa tiri niyow ammaanadan ma hayn kari, io dhaaf, waa heli kartaa. Marka laazima maaha jaaizati arafayn. Qaala alshaaficiyu raximah allahu tacaala: waإida uudica rajulu wadiicatan faaraada safara falam yahiq biaxadi yajcaluha cindahu fasaafara biha baran aw baxran damina. Waidaa uudica rajul, haddii loo dhiibto wadiicata, ninaa xoolahan ihay la yiri, markii xoolihii la wareegay, fa araada safaran ou doonay, Falam yahiq biaxadin, kuma kalsoonaan, yajcaluhaa cindahu. War ammaanadana lay dhiibay, safar deg deg ahaana igu yimide, ihay nimuu yiraahu ku kalsoon yahay ma helin. Fasaafara bihaa, waa la safray, baran aw baxran aw jawan, dhulkou kula safray oo faras iyo baabuur iyo wixii lamid, ama baxran safiina buu raacay, aw jawan diyaara, damina. Liannahu ninkan wuxuu ugu dhiibtay ammaanadan ninkan inuu meeshaan jooga waayo. Dhulka isku mid ma aha. Markaad safar geshid waxaa laga yaabaa meelo badan oo khatara inaad sii martid, marka dhib aan la filayn inuu ku yimaadaa dhici karta. Sidaa daraaddeeda damina. Wain dafanaha fii manzilihi walam yuclim biha axada ya'taminuhu calaa maalihi fahalakat damina. Wain dafanaha fii manzilihi oo ku duugay, marka inuu tago doonay ninkii ammaanada loo dhiibtay, nin uu kala wareegana waa garan waay, inuu sii qaadana waa diiday, gurigiisuu meel ku duugay. Walam yuclim biha axadan, axadna ma ogeysiinin, ya'taminuhu, axad uu ku aaminayo, calaa maalihi. Nin hadduu asiga maalkiisa u baahdo u dhiiba lahay nin lamideena ma helin. Fahalakat, dhulkii markii la geey aboor iyo waxaa ku cunay, damina. Laakiin meesha hadda quyuudaadka gurigiisa hadduu ku duugay oo meel aan la geli karinna, dad kaloo aaminiinna uu ogeysiiyey oo yidhi war meeshaas ammaanaha ku jirtee ha la ogaado, hadday wax igu dhacaan aniga bal ninkii lahay ha loo celiyo, hadduu yidhaahdo oo khatarna meesha ay ka imaanaynin, laa yadman. Wain awdacahaa gayrahu wa saaxibuhaa xaadirun cinda safarihi damina. Wain awdacahaa, maalkii hadduu ammaanadii u dhiibtay, hayrahu, niman asiga ahayn, hayrahu maya, ninaa xoolo loo dhiibtay, ninkii xoolaha loo dhiibtay maya, nin kale, ninkii xoolaha loo dhiibtaa nin kale u dhiibay. Adaan ku yiri lacagtan ii haay, lacagtan kuu dhiibtaad nin kale u sii dhiibtay. Wa saaxibuhaa xaadiru, ninkii lacagta kuu dhiibtayna waa jooga, cinda safarihi, markuu safrayo, damina. Waxaa la leeyahay markaad adiga xoolaha laguu dhiibtay cid kale u dhiibi lahayd, ninkii kuu dhiibtaaba jooga, maxaad ugu dhiibi wayse? Damina marka lagu leeyahay waa idaa halakat waay. Laakiin xoolihii laguu dhiibtaad nin kale u dhiibtay, markii loo baahday aad tiri keen, waa keenay, waa u dhiibtay, wax damaano qaadid ma jiro. Damina haddaad aragtid waa markii dhib ku dhacay ammaanadii waay. Laakiin ninka ammaanada loo dhiibtay hadduu tacliimaadkii khilaafo oy dhibna ammaanadii ku imaano, siday tahay loo celiyo, wax damaano qaade male, laakiin wax fiican ma aadan samaynin. Fain lam yakun xaadiran, hadduusan ahayn ninkii xoolaha iska lahay, fa awdacahaa amiinan, nin amiin ah buu u dhiibay, yuudicuhu maalahu, maalki asiga uu leeyahay hadduu rabo ammaanana u dhiibi kari lahay, lam yadman. Ninkii safar deg deg ah ku yimiday, ninkii xoolaha lahayna ma dhowow, meel ugu dhiiba maleh. Nin amiin ah oo xoolihiisa hadduu u baahda nin uu u dhiibto u dhiibi lahay hadduu jooga uu asiga u dhiibo, lam yadman, liannahu intii laga rabay waa sameeyey. Ayib. Wain tacaddaa fiiha uma raddaha fii mowdiciha fahalakat damina bikhuruujihi biاtacadii min alamaanati. Wain tacaddaa fiiha, ammaanadii buu tacadi u geystay, uma raddaha fii mowdicihaa, yuu ku soo celiyey, fahalakat, markaa kadib ay dhimatay, damina, waa damaano qaadaa, bikhuruujihi, bisababi khuruujihi bitacadi, tacadiguu uga baxay, bisababi khuruujihi can alamaanati bitacadi, bisababi waxaa damina bikhuruujihi min alamaana, amaanadii waa ka baxay, bitacadi, bisababi tacadi, saasay u kala horreeya. Macnaha lacagtan 100 laguu dhiibtay, 50aad qaaday, ama waa ku soo adeegatay, ama suuqaada soo aaday, waxaad rabtay inaad kusoo gadatid waa soo waaysay, ama waa kusoo gadatay, ama iyadii aad soo celisay. Markaad soo celisay kadib baa lacagtii la xaday.
Ama waa la boobay, waxa weeyaan tacadi aada samaysay, intii aada qaaday waa gudaysa, liannahu mar haddaad aada ammaanadii tacadi uga baxdid, mar labaad soo laabi maysa. Abuu Xaniifa waatana soo maroo dhahay maya, marba hadduu ammaanadii meesheedii ku soo celiyey, dhibkii ku yimaado laa yazaalu amiinan, ee baciid ma ah. Walow awdaca 10 daraahim faanfaqa minha dirhaman uma raddahu fiiha damina dirhama. Walow awdaca hadduu u dhiibto 10 daraahim, faanfaqa almuudacu minha dirhama, ninkii loo dhiibtay aa yidhi: "Waryaa, lacag ammaanahaba lay dhiibtay, maantana lacagaan u baaha, masruufkii ilmaha ma haysta, halagu kala baxa." Waa soo adeegtay. Uma raddahu fiiha, dirhamkuu qaatay markuu soo helo wuu ku soo celiyey, damina daraahima in halakat waay. Marka hadduu dhib ku yimaado, tacadi baad halkii dirhamood bixisay, tacadi baad ku ahayd, soo celintiisii tacadiga kaa rafci maayo. 10kii haddii lagaa dhaca ama lagaa xada, sagaalkii ammaanadoodii meesheedaad ku haysa ma gudaysa, laakiin dirhamkaad bixisay eed soo celisay waa gudaysa. Qolaa waxay baleeyihiin 10ka dhan hadday dhib ku yimaadeen waa wada guday, hadday daraahimta isu wada eg tahay dirhamkii laga aqoonin. Dabcan madhabkii kalena waxaa mar haddiiba la soo celiyey waxba lagama gudayo, saasaa i qaba. Ayb, walow awdacahu daabatan wa amarahu bicalfiha wa saqyiha, faamara man facala dalika biha fi daarihi kamaa yafcalu bidawaabihi lam yadman. Walow awdacahu daabatan, daababii u dhiibtay, uu yihi: "Ammaanadan ritigaan iyo hay, faraskan iyo hay, gaarigan iyo hay." Wa amarahu bicalfihaa, inuu quudiyana waa amray. Wuxuu ihi: "Daabadan cawsna ii sii, wa saqyihaa iina waraabi." Fa amara ninkii xoolaha loo dhiibtay wuxuu amray man facala dalika bihaa, nin sidaas u sameeyo, fii daarihi kula sameeyo, kamaa yafcaluhu bidawaabihi. Markuu daabooyinka ninka ka qaaday, nin kale uri: "War daabadaa ammaanada laygu keenay iyo daabooyinkayga kale caws u keeni hay." Gurigiisayna joogtaa. Nin kale caws u keeno, kadib waa dhimatay, lam yadman. Haddayna halaagsamin wax la gudaaya ma jirto, laakiin la dhihi maayo adaa lagu yiri caws sii, biyo sii, nin kale maxaad u amartay inuu caws iyo biyo siiy? Waxuu leey: "Aniga dawaabayda ninkii cawska siinay baan aniga u amray, wanaag baan sameey," buu leeyahay. Wain bacahaa ilaa gayri daarihi wa huwa yasqii fii daarihi damina. Wain bacahahaa, daabadii hadduu diro, ilaa gayri daarihi buu u diray, wahuwa asigana yasqii fii daarihi, wuxuu iri: "Daabadaana lay dhiibtay, gurigaygu kuma hayn kara, xaarkeeda iyo waxeeda ma rabeen yahow, gurigaada iigu hay, anaa meeshaas yaa cawskeeda iyo biyihii ugu keenay." Ninkii loo dhiibtay asaa biyihii cawska geynaya, laakiin gurigiisi waa ka bixi. Ninkii u dhiibtayna inuu gurigiisa ugu hayo ugu dhiibtay, guriga ka bixinta uu ka bixiyey tacadi baa loo tilmaamay, damina. Ayb, wain lam yamurhu bicalfiha walaa bisaqyiha walam yanhahu faxabasaha muddatan ida atat calaa miliha lam taakul walam tashrab halakat damina buur. Wain lam yamur bicalfihaa, hadduusan amrin cawski siinteeda, walaa bisaqyihaa ma dhihin, walam yanhahu, mana ka reebin. Wuxuu iri: "Niyow, daabadan ii hay, faraskan ii hay," buu iri. Ma dhihin cawsi hana siinin iyo sii ma dhihin. Faxabasahaa, daabadii waa xabisay ninkii loo dhiibtay, muddatan uu xabisay, idaa atat calaa milihaa, muddadaasoo kale hadday ku timaado oo lam ta'kul wax cunin walam tashrab wax cabin, halakad ay halaagsanto, damina. Haddii daabadii uu inta loo dhiibto aan la dhihin wax sii iyo waxa siini lama dhihin, waa laga tegay. Markaasuu guriga ku xiray muddo, wuxuu guriga ugu xirneed iyadoo kale haddaan wax la siinin ayna noolaan karin. Xoolaha isku adkaysi ma ah.
Marka waxaa la leeyahay cudurkuu ma noqonayso ninkii ii dhiibtay ima dhihin caws iyo sii biyo iyo waraabi ima dhihin, xujo kuu noqon mayso, liannahu daatu ruux waay, inay u baahan tahay biyo iyo waxay cunto min almusallamaat waay. Marka aada aqbashay wadiica inay kuu noqoto, daminta dimnan inaad calfisid ood biyana siisid. Wain lam takun kadalika fatalifat lam yadman. Wain lam takun kadalika waxa waaye muddo dheer kama soo wareeganin, 6 saacay meesha ku xirneed waaba dhimatay, waa kow. Ama wuxuu iri waxba ha iga siinin, aniga daabadayda waa aqaanaa, anigaa soo noqona intayna dhimanin haibad ii siinin, fatalifat lam yadman. Wayanbagii an yaأtiya alxaakima xataa yuwakila man yaqbid minhu nafaqata calayha wayakuunu daynan calaa rabbiha aw yabiicuhaa, fain anfaqa calaa gayri dalika fahuwa mutatawic buuri. Haddii xoolihii inta loo dhiibo oo nafaqadoodii iyo cawskoodii iyo wixii aanan meel la saarin, ninka xoolaha loo dhiibtay yanbagii an yaأtiya alxaakima inuu u tago xataa yuwakila intuu uga wakiisho man yaqbidu minhu nafaqata calayha, nin nafaqada u soo qabdoonaya, daabadana in lagu nafaqeey ay tahay. Wuxuu leeyahay aniga daabadii waa lay dhiibtay, nin daabadana maalin kasta intaasoo caws iyo intaasoo biyo qarashkaasaa ku baxaya, aniga haddaan ku bixiyo hadhow wax iga xisaabaya ma leh. Qaadiyow, nin u soo wakiil ee caws iyo biyo sii haayo, ajirna kula heshii. Marka ninkaas inta ku baxa daabadan waxay dayn ku noqonay ninkii daabada iska lahay. Wayakuunu dalika daynan calaa rabbihaa. Haddii kale aw yabiicuhaa, waa gadaa daabadii. Hadduu raashiin iyo biyo uusan u haynin ninkii loo dhiibtay, inuu gadaa fiican, lacagteedana uu meel u dhigo. Fain anfaqa calaa gayri dalika fahuwa mutatawic. Daabadaa lagu dhiibtay, waxaa lagu yidhi caws iyo midna sii laguma dhihin, adaa cawska iyo biyihii lacagtaada ku bixisay. Waxaa lagu tilmaamayaa inaad ay tahay camal Ilaahay dartiis u samaysay, liannahu nin kula xisaabtami kara ma leh. Xoolihii adaahay intaasaa iiga baxday, maya, waa inaad cid kaloo markhaati ah aada u samaysaa. Haddaad yeeli waysid, nin mutadawicaa tahay. Walow awsa almuudacu ilaa amiinin lam yadman, wain kaana gayra amiinin damina. Waa mukhtasar akthar min allaazim. Walow awsa almuudacu, ninkii wax loo dhiibtay hadduu u dardaarmo, idaa xadarathu lwafaat yaa ku jirto, ninkii xoolaha loo dhiibtay, ninkii xoolaha u dhiibtayna waa maqan yahay, asna wuxuu dareemay geeridiisa inay soo timid, xoola ammaanana waa haystaa. Markaasuu wuri war ammaanadan ay igu dhumine ilaa amiini, warniya xoolaha iga qabo, nin fulaana iska leh, hadduu ku yimaado u dhiibuu yiri. Lam yadman, liannahu hada huwa almustataac. Haddii waxaa ka daran hadduu intuu iska dhinto gurigiisa iska aali lahayd, hadhow waxaa loo malayn lahay inay warahadii xoolihii ka tagay inuu yahay loo malayn lahay. Wain kaana gayra amiinin damina. Ninkuu u dhiibay nin ammaano aan lahayn hadduu yahay, tacadi waa taas, ma u baahno. Wain intaqala min qaryatin aahilatin ilaa gayri aahilatin damina. Ammaanaa loo dhiibay, waxaa layidhi cibaarada laba macnaa loo kiciy. Wain intaqala min qaryati ahlihi ilaa gayri ahlihi, saasay dad u kiciyeen. Dadna waxay u kiceen sida hadda noo qorano, wain intaqala min qaryatin aahila, qaryo la degan yahay a ammaano loogu dhiibtay, ayadiiu ka wareegtay ilaa gayri aahila, meel yaroo tuulo cidlo cidla uu ula wareegtay, damina.
Lianna alkhutuurata fii gayri alaahili ashad. Ninkaa markuu wax kuu dhiibanayna magaaladan oo aad aaminta oo joogtid oo la degan yahay, meel dadka ay ku badan yihiin iyo meel dadka yar yihiin isku mid ma ah. Dhibkaas inuu ka yimaada laga cabsaday. Marka haddii min qaryati ahlihi la yidhaahdana sidoo kale waa, liannahu ninkaa xoolaha aad u dhiibatay hadduu bayna ahlihi amaanada akthar, liannahu waxaa looga cabsanaya in waxa laga dhaca dadkiisii u dhex degan yahay. Hadduu gayri ahlihi tagana waxaaba la yaabaa in la cidlaysto, la yidhah war ninkan kor ka yimid oo maxaan ku idhaahdaa soo galootiga ah aan xoolaha ka qaadano, isla mid ma ah. Marka meeshii keentay ninkan inuu kugu aamino ha dhaafinina lagu leeyahay, ilaa hadday jirto daruuro mooye. Ayib, markaasuu wuri: wain sharata an laa yukhrijaha min hada almowdici faakhrajaha min gayri daruuratin damina, wain kaana daruuratun faakhrajaha ilaa xirzin lam yadman. Wain sharata almuudicu, ninkii wax dhiibanayay ammaanadii aa shardiyey, anlaa yukhrijahaa, ninkii muudaca inuusan ka bixinin, min hada almowdic, xoolahanaan kuu dhiibanaa, meeshaanan gurigaada ka dhigtay, yaan laga qaadin uu yiri. Fa akhrajahaa min gayri daruura, meeshuu gurigiisa raalli uga ahay meel kaloo dhigay, qolka jiifka uri meeshaan ha ii taallo xoolahan. Ninkii waa soo bixi, fadhiguu geey, fadhigayaa laga xaday, damina. Wain kaana daruuratun hadday tahay fa akhrajahaa ilaa xirzin, dhibaataad timiday, marka meeshii laguma hayn karo, waa laga bixiyey, ilaa xirzin meel kaleoo lagu ilaali karaa la geey, lam yadman hadday wax ku yimaadaan. Macnaheedu waxaa weeyaan lacagay ahayd, gurigaanay joogtay, qolkaanay joogtay, qolkaa gurigii dhammaa biyo soo day, in lacagtii la qaado guri kale oo guriga kaan fiican la geeyo, ammaanadiisana loo geeyo, waxaa weeyaan tacadi ma noqonayso, liannahu dhibaa lagala cararay, daruuraa keentay. Walow qaala almuudacu akhrajtuhaa lamaa gashiyatni annaaru, fain culima anahu qad kaana fi tilka alnaaxiya naaru aw atharu yadulu falqowlu qowluhu maca yamiinih. Walow qaala almuudacu, ninkii wax loo dhiibtay hadduu yidhaahdo, akhrajtuhaa, ammaanadii waa ka bixi meeshii aad iigu dhiibatay, lamaa khashiyatni naaru, wuxuu iri dab yaa isoo gaaray. Markii qolalkii kale uu soo cunay, qolkii ay ammaanada ku jirtay ay timiday aan ka bixi buuri. Fain culima, haddii la ogaado, annahu qad kaana fii tilka annaaxiyati, jihaadaas naar inay ka kacday, aw atharun aw joogo yadullu calaa dalika weeyaane, falqowlu qowluhu qowlu lmuudaci biyamiinih. Wuxuu uri niyaw meeshii aan kugu dhiibtay xoolihii waa ka bixisay, walidaalika mutacadi baa tahay. Markaasuu leeyahy waxaan uga bixiyey dabaa kacay yaan meeshii ka soo saaray. Marka waxaa la leeyahay dab inuu kacay xaafadaa la weydiina, wallaahi gurigaas maali heblahi dabaa ka kacay haddii la yidhaahdo waa sax, ama calaamadii dabkiiaba la arkay, guri qaarkiisoo dumaa la arkay, ayadana waa laga rumaysanaa, laakiin waa la dhaarina inay tahay waxa kuugu kiciyey inaad ammaanadii meesha ka bixisid khatartaas ku soo waajahday sababteeda inay aheedaa la dhaarinaya. Walow qaala, haddii uu yidhaahdo, dafactuhaa ilaa fulaanin biamrika, ammaanadii aada ii dhiibtay nin kalaan u sii dhiibay, adaanay amartay ninkaas kale inaan u dhiibay yuu yihi ninkii muudac ahay. Falqowlu qowlu lmuudaci, falqowlu qowlu lmuudaci. Cibaaradaas waxaan u malaynayaa falqowlu qowlu lmuudici inay tahay ninkii xoolaha dhiibtay yaa qowlkiisa la maqlaya.
Lianna alasla cadamu lamri waay. Waxay ku muransan yihiin meeshaan inay ninkan wadiica uu yahay, waa aaminsan yahay, labadooda waa isla rumaysan yihiin. Ninkan kaloo loo dhiibay adaa isaga dhiibtay iyo adaa i amartaa laysku haystaa, walaslu cadamu lamri. Marka qowlulmuudici inuu ahaadayaa habboontaas. Walow qaala dafactuhaa ilayka, waa soo xaqiiji doonaa, shuruuxdan ka fiiri doonaa. Walow qaala dafactuhaa ilayka hadduu yidhaahdo, wadiicaad ii dhiibtay, markaasuu ninkii wax u dhiibtaa yidhi isii, wuxuu ihi maxaad iisii ilaahay horyaanba kuugu celi buu yidhi. Falqowlu qowlu lmuudaci sax, amaanadaad ii dhiibatay adaan kugu soo celiyey, ii iguma soo celinay, hadda isiyaa laysku qabsaday. Liannahu ninkan awalba amaanadahay kalaamkiisa maqbuul waay. Hadduu yidhaahdo halakat waa lagu rumay lahay, sidaad iigu aamintay ii aamin inaan kugu dhiibay adana kugu soo celiyey, saasay noqonaysaa. Ayb, walow xawalahaa min khariiطatin ilaa axraza aw mithli xirzihaa lam yadman, fain lam yakun xirzan lahaa damina. Walow xawalahaa hadduu ka wareejiyo min khariidatin, hadduu ka wareejiyo boorsadii. Khariidada waxaa waaye kolkol, annaga waxaan dhihi jirin waa go' yaroo afka, maxaan ku yidhaahdaa, bahal oo moollo oo iska soo daba aruureysa afka ugu xiran yahay. Marka waxaa waaye kolkoshiisuu ka bixiyey ama sanduuqii uu ka bixiyey ama guriguu ka wareejiyey ilaa axraza midka sii fiican aw mithla xirzihaa lam yadman. Ha sanduuqay ku jirtay qolkaanay tiili, sanduuqii uu bedelo sanduuq ka fiican ama meesha lacagta lagu xifdiyo la furi karin buu keenay. Boorsadii caadigeedu wuxuu ihi bahashan birta weynaa fiicana ku wareejiyey. Kadib dhibaa ku yimiday, hadday dhib ku yimaadeen dadaal dheeraada u bixiyaan le waxba ninkaan lagama rabo. Fain lam yakun xirzan lahaa hadduusan ahayn damina. Meeshay ku jirtay oy ku xafidneedu ka soo bixiyey meel ayadoo kale xirsi ah meel lacag lagu xifdinin, kursiga fadhiga uu iska dhex dhigay. Lacaga kursi lama dhigo, lama dul saara fadhi, boorso iyo meela la geliya meelan xirsi lacag u ahayn you geeyey, ama xoolaa loo dhiiba mooradii waa ka bixiy, bannaankuu iska geeyey, waraabaa cunay, damina. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.